Odayaal, waxgarad iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Sanaag ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mid ka mid a waxgaradka gobolkaasi Sanaag, kaasoo hore u sheegay in arrinta Caare ay soo dhammaystay cid gooniyii, balse xubnahani waxa ay sheegeen inay u dhammaayeen odayaasha, waxgaradka, xukuumadda, madax dhaqameedka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi Sanaag, Cabdinaasir Cali Jaamac Colaad, xildhibaan Yaasiin Cali Dheere iyo jiif caaqil Cali Axmed Maxamuud. Sidoo kale xubnahani waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan buuraha Shidan. Iyo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Hadal maalin dhoweyd miidiyaha ka baxay, Maxamed Nuux Aadan ayaa miidiyaha ka sheegay hadalkaa. Waxaanu doonaynaa dhammaan inaanu ka raali gelinno hadalkaasi ciddii uu ku socday. Hadalkaas oo ahaa arrintii Caare iyo waayeelkii Garxajis ee hawshaa runtii ku soo jiray muddada faraha badan ayaanu doonaynaa inaanu ka raali gelinno. Arrinkaa waa la ogyahay, muddo 7 bilood ayaa arrintaa la waday. Waayeel fara badan oo Garxajisa ayaa arrintaa ku jiray iyo waayeello kale oo degaanka ah. Arrintaasi guul bay ku dhammaatay sidii aynu filaynay. Runtii waayeelkii arrinkaa muddada badan ee ku jiray, u samray, ee dhibaatada badan iyo culayska badan ee ka soo gaadhay, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaasi inay dhammaato, waxaan leenahay hadalkaa waan idinka raalli gelinaynaa, waana guulaynu wada leenahay. Cid kastoo arrintaas gacan ka geysatay inay dhammaato jeclayd, waxaan leenahay hadalkaa waan idinka raalli gelinaynaa. Dhammaan odayaashii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii arrintaa ka soo shaqeeyey, dhammaan xukuumadda, siyaasiyiinta, wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada, wasiirka jidadka, la taliyaha madaxweynaha mudane Cali Waran Cadde, iyo dhammaan ciddii gacan ka bixisay ee ay madaxweynuhu kow ka yahay, ee runtii sida wanaagsan ee milgaha leh arrintaas ee qayb libaax uga qaatay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin waajib. Waxaan kaloo doonaynaa inaan ka hadallo arrintii Shidan. Arrinka Shidan waayeel baa ku jira, meel fiican ayuu marayaa. Waa arkayseenoo maalintii dhoweyd guddida nabadgelyada iyo culimmada magaaladu go'aan bay ka soo saartay. Aad baa loogu farxay go'aankay soo saareenna waan qaadannay.
Kamidhiya ka baxay maalintii dhaweyte ee la sheegay, waxaanu ka bixinay xaal iyo raaligelin baanu ka bixinay. Arrintan Caare way dhammaatay, nina shaki kama ogjo inay dhammaatay. Inay dhammaatay arrintaasi way jirtaa. Annagu waxaan aaminsanahay inay dhammaatay. Ninkii aaminsan inaan dhammaan isaga oge. Arrintaasi guur bay ku dhammaatay. Caarena wuu tanaasulay, dadkiisu u tanaasulay, dowladdiisu u tanaasulay, taana way dhammaatay. Annagu waxaan inay dhammaatay baan aaminsannahay, guul bay ku dhammaatay. Arrintaa dad badan baa ka shaqeeyey, 10na kama shaqeyn, 20na kama shaqeyn, dad badan baa ka shaqeeyey. Guurtidii Ceergaabe ee deegaanka ka shaqaysay, ee soo fududaysay, ee muddada ka shaqaynaysay, ciidamadii qalabka sida intaa u safrayey, 6da bilood u fadhiyey, ee taliyayaashoodii bacadkaa u fadhiyey, halka dadkii guurtida Garxajiska ahaa ee salaadiinta iyo cuqaasha lahaa iyana gacanta ka geystay oo loo mahadnaqaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa guddigii uu magacaabay wasiirada ahaa ee hogaamiyaha u ahaa wasiirka maaliyaddu ee fududeeyey arrintaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, ee dhameeyey, ee kharash ku bixiyey, ee fududeeyey arrintaas inay dhammaatona uga mahadnaqaynaa. Arrintaa dad badan baa ka shaqeeyey, mahadnaqale halka aan ugu soo koobi karayn. Waxaan leenahay arrintaasi guul bay ku dhammaatay.
Odayaashii ka shaqeeyey ee cuqaasha lahaa, ee salaadiinta lahaa, ee guddida Garxajis lahaa, ee cid walba lahaa, ee nabaddaa ka shaqaysay, ee wasiirada lahaa madaxweynuhu u saaray, dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland siduu hawshaa isna noola ma garanaysaa ee dhameeyey, isna aad iyo aad baan uga mahad celinaa siduu hawshaa u dhameeyey. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa nimankan halkaa ugu tagnay ee taliya Caara ka mid ahaa iyo jabhaddii, si iyaguna hawshaa noola dhameeyeen. Aad iyo aad baan mahad uga celinaynaa, deegaankaanu mahad celinaynaa. Waxaanu halkan ka sheegaynaa arrinkaa Shidan sidaa maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ku dhawaaqay inay ku dhammaanayso insha Allah. Odayaashaas oo loo qabtay ama gacanta ku hayaana waa lagu kalsoon yahay, waana rag dhammaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.